Wararka aan ka helayno galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya inuu dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka socdo dhowr aagoo ku teedsan xuduudda labada deegaan ee Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalkan oo saasaantiisu ay socotay maalmihii lasoo dhaafay ayaa saaka uun ka bilaabmay magaalooyinka Candhuufo Dan la helay. Lama ogaan ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, iyadoo weli aysan labada dhinac midna ka hadal dagaalkan. Dagaalka oo kusoo beegmaya xili aan weli wax xal ah laga gaadhin colaadda u dhexaysa Soomaali iyo Canfarta, islamarkaana ciidankii dowlad deegaanka Soomaalidu ay badankood ku jiraan dhanka xuduudda deegaanku la leeyahay Soomaaliya, halkaasoo ciidanku u joogaan sugidda amniga xuduudaha. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.